Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya weerar madaafiic loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan aqalka odayaasha baarlamaanka wadanka Mareykanka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay gudaha wadanka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaalado dad iyo dunyo ku haysta gudaha gobolada Somaliland. Ciidamada Puntland ayaa dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Akhbaraadka dibadda waxbaan idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga wadanka Ruushka. Qodobadaasi iyo kuba kale u diyaar garoob.